Kulan wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo reer galbeedka taageero ka helaysa ciidanka Israa'iiliyiinta oo lagu laayay gudaha marinka Gaza kadib dagaal foolkafool oo ay la galeen kuwa xaqudirirka Falastiiniyiinta. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka kuwooda duuliya la-aanta oo dagaalka kusoo biiray dul heehaabayana saacadihii lasoo dhaafay hawada marinka Gaza. Khudbadda xasaasiga ee ujeediyey hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, taa oo laga daawaday Aqalka Cad ee Maraykanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel iyo xarunta sirdoonka Israel, ama hogaamiyaasha reer galbeedku ay daawanayeen maadaama ay ka baqayeen jawaabta kasoo baxaysay Xisbullahda reer Lubnaan. Macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka Falastiin iyo Israa'iil iyo khudbadda uu jeediyey hogaamiyaha Xisbullah ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo reer galbeedka taageero ka helaysa. 24-kii saacaynu soo dhaafnay, ciidamada Israa'iiliyiinta iyo kuwa marinka Gaza ee Xamaasta xaqudirirka oo dagaal foolka foola uu ku dhex maray waqooyiga marinka Gaza iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa waxaa la xaqiijiyey in Israa'iiliyiinta halkaasi looga adkaaday oo dhaawacyada Israa'iil lagu daabulayay diyaaradaha helikobtarada. Waxaana militariga Israel ay xaqiijiyeen in 260 askari laga dhaawacay, halka ciidanka Falastiiniyiintu ay xaqiijinayaan in dagaalka ay ku dileen ku dhowaad 671 askari oo Israa'iiliyiin ah. Waxaana la arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey dhaawacyada ciidanka Israa'iiliyiinta oo lagu daabulayo diyaaradaha helikobtarka, kuwa oo loo qaadayay gudaha dhulka Israel haysato. Militariga Israa'iil ayaanan wax guul ah ka gaarin muddo toddobaad ah oo ay wadaan howlgalka dhanka dhulka, waxaana ay ku faanayaan in 2500 oo ciidanka Xamaas ay dileen, inkastoo aysan caddaymo aysan soo bandhigin. Baraha Telegramka ciidanka Cisudiin Al Khazaam afhayeenkoodu muuqaal uu dhowaan soo dhigay waxa uu ku xaqiijiyey in ay burburiyeen taangiyadii ugu badnaa maanta oo Jimco ahayd, kaliya ay gubeen in ka badan toddoba taangi sida uu xaqiijiyey. Waxaana uu sheegay, waxaana afhayeenka Abu Cubayda uu xaqiijiyey in ku dhowaad 671 askari oo Israa'iiliyiin ah ay waxyeello culus dagaalka ka soo gaartay, halka Israa'iil ay qiranayso 260 askari oo kaliya. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaana waxaa ka barbar dagaalamaya kuwa Maraykanka ee Delta Force, waxaana ay howlgalkooda ay wadaan muddo toddobaad ah aysan guul ka gaarin, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu soo jeediyey xabad joojin, haddana uu diiday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale militariga Israel ayaa waxaa dhanka sirdoonka hawada ka caawinaya diyaaradaha duuliya la-aanta Maraykanka, kuwa oo dul heehaabaya marinka Gaza. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaana xaqiijisay in Maraykanku uu u diray marinka Gaza diyaaradaha duuliya la-aanta si loo ogaado xogta dadka 240 ka badan oo ay nolosha ku hayaan ciidanka Xamaas. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Generaal Pat Ryder ayaa waxa uu xaqiijiyey in iyadoo Israa'iil la taageerayo, Maraykanku uu marinka Gaza u diray mid ka mid a diyaaradihiisa duuliya la-aanta waxbasaasa, waxaana ay baadi goobaysay connectionka taleefanada ay ku xiriirayaan iyo xogaha dhulka hoostiisa ah. Inkastoo aysan xaqiijin in ay heleen diyaaradda duuliya la-aanta Maraykanka ayaana marinka Gaza dul heehaabaysay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, inkastoo Xamaas dhankeeduna ay gantaalo ku garaacayso caasimadda Talaaviif, Ashduud, Casqalaan iyo deegaano kale. Waxaana dagaaladii foolka foolka ahaa khasaare baaxadle uu kasoo gaaray militariga Israel, kuwa oo bartooda Telegramka ku baahiyey iyagoo helikobtarada qumaatiga u kaca ku daabulaya dhaawacyada kasoo gaaray dagaalka foolka foolka oo ay la galeen ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiinta. Sidoo kale ciidanka Cisudiin Al Khazaam ee xaqudirirka Falastiiniyiinta ayaa waxay fiidnimadii caawa gantaalaha Yaasiin 105 ku garaaceen dekedda Israel ee Xayfa, si halkaasi aan looga soo dejin shidaalka, maadaama diyaaradaha duqeynaya ay shidaalka isticmaalaan. Inkastoo codsiga Cisudiin Al Khazaam dalalka Carbeed ay u dirteen ee shidaalka in ay gooyaan aanan weli lagu dhaqaaqin. Si kastaba ha haatee, dagaalka oo 28 cisho jirsaday ayaa waxaysan Israel guul la taaban karo aysan ka gaarin, waxaana ay ku faanaysaa in ay marinka Gaza go'doomisay. Waxaana fiidnimadii caawa militariga Israel ay duqeeyeen dhaawacyada iyo ambolaasyada daldalaya dadka laga soo daadguraynaya isbitalka Al-Shifa, kuwa uu kusii jeeday marinka Racfa ee dalka Masaarida. Waxaana laga soo sheegayaa halkaas in ay ka dhaceen khasaare baaxad leh. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu egno duqeymaha ku socda saldhigyada militariga Maraykanka ee dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Militariga Maraykanka oo si toosa u taageeraya Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa waxaa saldhigyada ay ku leeyihiin dalalka Ciraaq iyo Suuriya waxaa duqeeyey saacadihii lasoo dhaafay wakiilada Carbeed, waxaana meelaha la bartilmaameedsaday ka mid ah saldhigyada Maraykanku uu Ciraaq ku leeyahay, kuwa oo lagu weeraray diyaarado duuliya la-aan ah, iyo Siiriya intaba. Ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay militariga Maraykanku, laakiin waxay xaqiijiyeen in weerar argosia ay fuliyeen kolonyo raashin siday oo ciidanka Carbeed ay lahaayeen halkaasi lagu duqeeyey diyaaradaha duuliya la-aanta. Si kastaba ha haatee, dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya ayaa u muuqda mid gobolka kusii baahaya. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno saameynta hogaamiyaha Xisbullah oo khudbadiisa ay daawanayeen madaxweynaha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israel, taliska sirdoonka Israa'iil iyo hogaamiyaasha kale ee reer galbeedka, maadaama Xisbullah ay tahay kooxda kaliya ee Maraykanka iyo Israa'iilba ay ka baqayeen. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa sheegay in dhammaan fursadaha ay miiska u saaran ay yihiin dagaal ay la galaan Israa'iil oo aysan ka laaban karin, kadib khudbad gelinkii dambe ee Jimcada maanta uu jeediyey, taa oo si weyn caalamka looga daawaday. Waxaana dadka khudbadaasi daawanayay ka mid ahaa madaxweynaha Maraykanka oo Aqalka Cad ka daawaday, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo taliska sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, si ay u qiimeeyaan oo ay jawaab kaga bixiyaan. Isagoo ka hadlayay khudbad laga sii daayay telefishinka Jimcihii maanta, Nasrallah ayaa ku celceliyey in Xisbullah ay diyaar u tahay wax kasta oo suuragal ah oo ay Israel ku wajahayso. Madaxa Xisbullah ayaana sheegay in cid kasta oo doonaysa in ay ka hortagto dagaalka gobolka ka qarxa ay marka hore gacanta qabato Israa'iisha gacmaha dhiigga ku sidata ee xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta. Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday maraakiibta dagaalka Maraykanku uu Bariga Dhexe usoo diray, waxaana uu xaqiijiyey in aysan wax cabsi ah aysan ka qabin Xisbullah oo ay isaga filan tahay Maraykanka iyo Israa'iisha isgarabsanaya. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee reer Lubnaan uu galay dagaalka Falastiin 8-dii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay, hal maalin kadib markii dagaalku uu qarxay. Waxaana uu sheegay in Sahyuuniyadda Israel dhulka hoostiisa ciidanka Xisbullah ay uga soo baxeen oo ay ku burburiyeen taangiyada Israa'iiliyiinta iyo ciidanka Israa'iil iyo saddexda saldhig ee xuduudda marinka Lubnaan ku taalla. Sheekh Xasan Nasrallah ayaana waxa uu sheegay in ciidanka xaqudirirka reer Lubnaan ee Xisbullah iyo kuwa Israel maalin kasta rasaas ay isku weydaarsadaan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana uu muujiyey isagoo ku tilmaamay mid aan horey loo arag tan iyo sanadkii 1948-dii. Waxaa Israa'iil ku dhacay waa mucjiso, waanan ka adkaan doonaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxa Xisbullah ayaana sheegay in ilaa hadda ay ka shahiideen dhankooda 57 dagaalyahan. Nasrallah ayaana hadalkan ku sheegay khudbaddii ugu horreysay tan iyo markii dagaalku uu qarxay. Waxa uu Maraykanka ku eedeeyey gardarrada maamulka Israel uu ku taageerayo ee lagu xasuuqayo shacabka birmageydada ah Falastiiniyiinta. Howlgalka ciidanka Xamaas ay wadaan ee Duufaanta Al Aqsa loogu magacdaray waxaa lagu guulaystay 100%, ayuu yidhi. Sirta saxda waa tan xaqiijisay guusha howlgalka Duufaanta Al Aqsa 7-dii Oktoobar, ayuu hadalkiisa raaciyey. Khudbadda hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah ayaana waxaa daawaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo taliska sirdoonka Israa'iil oo qiimeynayay, maadaama ay yihiin hogaamiyaha gobolka kaliya ay ka baqaan Israa'iil. Xisbullah waxay haysataa 300,000 oo askari oo hubaysan, waxayna ku hubaysan yihiin qalabka taangiyada burburiya iyo sidoo kale 1.5 milyan oo gantaalaha meelaha fogfog garaaca, kuwa oo garaaci kara gobolka iyo sidoo kale ciidda dhulka Israel ay haysato. Hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah oo khudbadiisa kasii daayay telefishinka waxa uu ku sheegay Israa'iil in ay tahay koox yar oo taag daran, laakiin la buunbuuniyey. Awooddeeda dhabta waad aragteen, waxay ka adkaan la'dahay Xamaas muddo bil ah, ayuu yidhi. Nasrallah ayaana hadalkan ka bilaabay isagoo ammaanay shahiidiintii ku shahiiday dagaalka isugu jiray Xisbullahda reer Lubnaan iyo kooxda Xamaas ee xaqudirirka ee dhulkooda u dagaalamaya. Warbaahinta Israa'iil oo falanqaynaysa khudbadda hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah waxay sheegtay in ku dhowaad 4 milyan oo shacabka reer Israa'iil ah ay daawadeen khudbadda hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, maadaama ay yihiin ninka kaliya ay ka baqaan. Haddii dagaal dhan walba uu ka qarxo gobolka, Maraykanku waxa uu bixin doonaa maraakiibtiisa dagaalka, waxayna noqon doonaan kuwa digada naqday. Ciidamada Maraykanku waxay noqon doonaan bartilmaameedka ugu horeeya, ayaa ka mid ahayd khudbadda hogaamiye Nasrallah.
Xasuusnow guuldarradii aad ka soo gaarteen dagaalkii Lubnaan iyo Ciraaq iyo ka bixitaankii ceebta ahaa ee Afghanistan. Kuwii idinka adkaaday Lubnaan way joogaan, 80-meeyadii ayayna idinka adkaadeen, weli waa nool nahay, ayuu ku yidhi khudbadiisa hogaamiye Nasrallah, isagoo xusay in kooxdiisa aysan cabsigelin ka qabin maraakiibta dagaalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in laga adkaan doono Maraykanka iyo Israa'iisha isgarabsanaysa ee xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in Xisbullah ay garab taagan tahay Falastiiniyiinta dhulkooda u dhimanaysa. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu xaqiijiyey in 5 bilyan oo dollar lagu maalgelinayo sanadkan kaliya difaaca, ka oo xaqiijiyay in diyaaradaha duuliya la-aanta, rasaasta, cuntada, daawada iyo sidoo kale madaafiicda goobta ay soo iibsan doonaan. Waxaana tan iyo bilowgii dagaalka soo gaaray 300 oo diyaaradood oo xamuul ah oo Maraykanka iyo dalalka kale ay kala yimaadeen. Inkastoo uusan carabaabin, haddana waxa uu badda Mediterranean-ka xaqiijiyey in loo diray shan markab oo dagaal si looga hortago gantaalaha ka imaanaya Xuutiyiinta dalka Yeman oo Iiraan ay taageerto, kuwa oo gantaalo masaafo dhan 1000 kilomitir jaraya ku garaacaya gudaha dhulka Israel haysato. Waxaana fiidnimadii caawa ka dhacay qarax dekadda Xayfa ee Israel, inkastoo aan la xaqiijin karin in Cisudiin al Khasaamta Falastiin ay ka dambayso iyo sidoo kale in ay ka dambayso Xuutiyiinta dalka Yeman. Si kastaba haatee, hogaamiyahan Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah khudbadiisa ayaa saameyn ku yeelatay quluubta dadweynaha Israa'iil, waxaana daawaday in ka badan 4 milyan oo qof si live shaashadaha caalamka ugala socday, inkastoo hogaamiyaasha reer galbeedkuna dadka daawada ay ka mid ahaayeen, sida ay tabinayso warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo u jawaabayay Sheekh Xasan Nasrallah ayaana waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay ka adkaan doonto Xisbullah oo ay qiimaha ay filayso ka badan kala kulmi doonto. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa khudbadda hogaamiyaha Sheekh Xasan Nasrallah oo dhammaystiran, taariikhdiisa iyo ururka uu hogaamiyo iyo awoodda ay leeyihiin. Fadlan la soco qaybaha dambe.